Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ku dhawaad 30 ruux oo qaba dhaawacyo kasoo gaaray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay cambaareeyeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sacuudi Carabiya, isagoo ka wareystay cabashooyinka la xiriira qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Olole ballaaran oo nadaafadda magaalada Boosaaso lagu soo celinaya ayaa maanta waxay si rasmi uga bilowdeen magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay daah fureen deegaan cusub oo laga hirgeliyey duuleedka magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo warka Somali Cable. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.